Asalaamu calaykum. Kadib sannadyo Ilaahay keliya ogyahay, kadib arkidda calaamadaha waaweyn ee dhammaadka nolosha adduunkan, maalin aanan ka duwanayn maalmaheena caadiga ah, weliba si kadis ah, laga yaabo haddii aad nooshahay in aad suuqa ka soo adeeganayso, ama xitaa beertaada aad falanayso, ama aad aroos isu diyaarinaysay, ama xitaa aad saxiixaysay heshiis ganacsi. Micnaha waqti dadku hawshooda wataan, maalin caadi ah, maalin aanan ka duwanayn maalin walboo dhulkan soo maray, ayuu Ilaahay amraya Israafiil calayhi salaam amar rabbaani ah, amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Noloshan adduun way soo dhammaatay. Dhulkaas cagaaran iyo wax walboo ku nool, bad iyo berri, bini aadamka iyo xoolahooda, waqtigooda wuu soo dhammaaday. Amar rabbaani ah, buunkaas ku dhawaaq, taasoo ka dhigan dhimasho guud. Codka buunka waa mid aad u weyn, micnaha argagax leh, naftaada aad waayeysa, shay keenaya naftaada inaad weydo, cid walboo dhulka iyo cirka ku suganna ay dhimanayso, markii laga reebo ilaa man shaa Allah, malaa'ig gooni ah oo Ilaahay marxaladdan koowaad uu ka badbaadinayo. Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Afuufka buunka keliya ma ahan micnaha in ay noolayaasha keligood dhimanayaan, bal xitaa dhulkan aan naqaano wax walba way isbedelayaan. Micnaha baduhu ma ahaanayaan badahan aad taqaano, buuruhu ma ahaanayaan sida ay yihiin, kaymahaas, webiyadaas, wax walba way qarsoomayaan. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul kale. Dhulka waxaa loo diyaarinaya micnaha inuu noqdo dhul fidsan oo aanan nolol loogu talagelin. Dhulkan marxaladdii lagu noolaan jiray micnaha way soo dhammaatay, wakhtigaasa ugu dambaysay. Marxaladdan wixii ka dambayso waxaa loo diyaarinaya dhul aad ku tilmaami karta micnaha sida Mariikh oo kale, dhul guduudan, micnaha meel aanan lagu noolaan karin, meel aanan nolol loogu talagelin. Wakhtiga nolosha dhulkan wuu soo dhammaaday, meel kale ayaa la aadi doonaa. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa kadib afuufka koobaad ee buunka markii la yeeriyey, dhammaan noolayaasha ay dhinteen, dhulkii oo dhanna uu isbedelay, webiyihii, badi, wax walba isbedeleen. Talow maxaa xiga? Micnaha marxaladda xigta maxay tahay? Marxaladda xigto muddo 40 ah, Allahu aclam, 40 sano, 40 bilood, 40 isbuuc, 40 maalin, Allahu aclam. Micnaha muddo 40 ah ayuu dhulku sidaas ahaanaya, aamus guud, dhulkan cid ku nool aysan jirin, cid dhaqaaqaysa aysan jirin. Kadibna Ilaahay wuxuu amrayaa dhammaan intii ka badbaaday buunkii hore ee malaa'igta, sida Israafiil calayhi salaam oo kale, in ay dhintaan. Laa malaa'ig walaa noolo kale uuna soo haraynin. Hal shay oo nool ma lahan, hal makhluuq oo nool ma lahan. Bal xitaa haddii ay jiraan noolayaal kale oo hawadaas kale ku nool, Ilaahay keliya ayaa soo haraya. Kadibna si u qalanta daatadiisa kariimka ah, Ilaahay uu ku baaqayo cod ah: aaway micnaha boqorradii iskibrin jiray? Aaway boqorradii dhulka? Aaway boqortooyooyinkii kala duwanaa ee dhihi jiray annagaa awood leh? Liman ilmulku lyawm, liman ilmulku lyawm? Hal qofoo jawaabaya ma lahan, cid hadlaysa ma lahan, cid nool ma lahan. Kadibna Ilaahay uu isu jawaabayo: lilaahi alwaaxid alqahaar. Boqortooyada iyo wax walba Ilahay keliya ayaa iskale maanta. Waxaa laga yaabaa mar kale inaad isweydiinaysa, talow waa maxay marxaladda xigta 40kaas beri? Marxaladdan xigta aan usii gudbayna waa marxaladda lagu magacaabo albacthu wannushuur, marxalad mar kale dib aan usoo noolaanayno. Ilaahay wuxuu soo noolaynaya marka koobaad Israafiil calayhi salaam. Mar labaad ayuu Ilaahay amraya Israafiil inuu buunka afuufo, laakiin markaan balaayiin qof maalinkuu Ilaahay Aadam abuuray ilaa ay ilbiriqsiga ugu dambeey nolosha dhulkan, wixii bini aadam soo maray ayuu Ilaahay amraya in dib loo soo nooleeya mar kale. Daqiiqadan hadda aan nool nahay ilaa iyo Aadam calayhi salaam bini aadamka soo maray waxaa lagu qiyaasaa xilliyada qaar, qiyaasad markii la samaynayo, in tiradoodu ay gaarayso 100 bilyan oo qof. Maanta bini aadamka waxaa ku nool dhulkan, waxaa ku nool ilaa iyo 7 bilyan oo qof. Yaa og inta noloshan micnaha inta ka dhiman, inta sane ka dhiman? Yaa og? 100,000 oo sano, ka yar, ka badan, malaayiin sano, Allahu aclam. Micnaha waxa bini aadam dhulkan soo maray ayuu Ilaahay hal mar soo noolaynaya. Lafahaas laga yaabo ciidda inay cuntay micnaha kumanaankaa sano ka hor qofkii dhintay, ayuu Ilaahay lafahaas iyo haraggaas hadda la isi saaro, sidii micnaha geed cifanayo kale, micnaha sida dhir soo baxaysoo kale ayuu Ilaahay soo noolaynaya qofka micnaha uu cifanayo. Laakiin markii qofka uu soo baxo qabriga uu ka soo baxo, hebel ayaa tahay, hebelkii ayaa tahay, magacaadii micnaha hebelkii la yaqaanay ayaa tahay, laakiin dhulka dhulkii ma ah, wax badan ayaa isbedelay, waxa taqaana ma lahan, meel aad aada ma lahan. Waa maalin aad u adag, micnaha qof aad taqaana aysan jirin, qabrigaas aad ka soo baxayso, dhinaca aad u carartay aysan jirin, jihooyinka aadan aqoonin, laakiin aad isku dayayso inaad cararto, bal aad cararayso laakiin aadan aqoonin meel aad aado. Mudanayaal mar weyn, ila fiiriya muuqaalkan. Waxaa noo muuqda ayax yaacayo.
Bani aadamka markuu qabuuraha ka soo baxo sidan ayuu micnaha xaalku sidan ayuu ahaanaya. Bini aadamka micnaha qabriga mar balaayiintaas qof dhar la'aanta ah sidan oo kale ayay u yaacayaan. Micnaha macluumadan ma ahan mid mala awaale, waa macluumo rasmi ah. Micnaha waa macluumo rasmi Ilahay xaggiisa nooga imaada. Ilahay uu ku leeyahay lacalla haddii aad rabtaan in aad sawirataan markii bacdiga micnaha aad qabuuraha ka soo baxaysaan, xaalkiinu sidan ayuu u ekaanaya. Yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir, sida ayaxaan oo kale ayuu xaalku ahaanaya. Sifooyinka ayaxaas socdo ee muntashirka ah waxaa ka mid ah micnaha fowdada iyo isku dhex yaaca, dhinac walba ayuu u socdaa. Micnaha xaalka bini aadamka bacdiga waa sidaan oo kale, weliba cabsi ay la socoto. Mowqifka micnaha sida uu yahay, qofku wuxuu u ordayay micnaha si xawli ah. Ilahay wuxuu ku tilmaamay micnaha sidii maanta maalan qof ballan adag lahoo kale, ama la yidhi qof ay qaraaba yihiin isbitaalku yaalaa, nafta ayaa ka bixi rabtay ka gaar. Sida micnaha qofka ballantaas uu ugu ordaayo ayuu u ordaya markii qabriga uu ka soo baxo. Yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, micnaha sidii inay ballan degdega u socdaan oo kale. Waad qaawan tahay, qof aad taqaana ma lahan, meelaad u socota ma lahan, waad argagaxsan tahay. Weliba waxaa usii dheer bini aadamka micnaha xaaladaas cabsida iyo argagax uu ku jiro awgeed, micnaha wejiga qofka waxaa fuulayo ama wuu fool xumaanaya. Foolxumada waxaa loola jeedaa micnaha meeshan loola jeedaa in yacni adiga xitaa hadda adduunkan haddii aad aad u murugaysanta, qof walbo aad u murugaysan, micnaha wejigiisa waxaa ka muuqanayo sidii micnaha in xaalad aanan caadin ay saaran tahay oo kale. Ilahi wuxuu ku tilmaamay micnaha xaaladda wejiyada dadka siday ahaanayso maalintaas. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Micnaha maalinta maanta la leeyahay aakhira ka baqo, ilaah ka baq markaad maqsho, micnaha maalintaas ayaa laga wadaa in aad isu diyaariso wax dhacayo. Waxaa laga yaaba mar kale inaad isweydiinayso micnaha xaggee loo socdaa, micnaha xaggee loo yaacaya? Qabuuraha ayaan ka soo baxnay, waan yaacayna, xaggeen u soconaa? Kala yaacaas waxaa loo socdaa dhulka xisaabta iyo maxsharka, micnaha meesha balaayiintaas bini aadamka la isugu keenayo. Qabriga markaad ka soo baxdo nolol adduun ma jirto, micnaha mehelaad aadamalan ha u malayn waan soo noolaaday, adduunka ayaan dib ugu soo noolaaday. Maya, dhulka laguma noolaan karo, meelaad ku noolaata ma lahan. Marxaladda maxsharka micnaha dhulka dhulkii la yaqaanay ma ahan, siduu Ilaahay uu yidhi: yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Micnaha wax walba way isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad isweydiinayso micnaha dhulkaas maxsharka ee bini aadamka la isugu geynayo waa dhul nooce ah, micnaha waa dhul sidee ah? Balaayiintaas qof waxaa la isugu geynaya dhul lagu magacaabo Assaahira, micnaha dhulka magaciisa ayaa sidaas ah. Fa inamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Bini aadamka waxay tagayaan dhulkaas. Mar kale waxaad isweydiinaysaa talow dhulkaas micnaha macaalimtiisa waase, meeshaas sidee u eg tahay? Ila sawiro sida micnaha uu u egyahay dhulkaas lagu magacaabo Assaahira: dhul cad fidsan, aanan lahayn calaamado la yaqaano, micnaha meel taagan, buur, webi aanan lahayn, micnaha dhul isku wada mid oo fidsan, meesha aad joogta aadan garanaynin. Dhulkaas Assaahira ee la joogo waa mid micnaha aad u kulul. Waxyaabaha uu leeyahay micnaha juqraafiyan haddii aan ka hadalno, waa dhul fidsan, bannaan, micnaha ciiddiisa ay ciiddii aad taqaanay ayna ahayn, biyo la'aan ah, aad u kulul, abaar ah, micnaha dadku ay ooman yihiin, qoraxdu ay dhowdahay, micnaha heer bini aadamku Ilaahay uu ka dalbanayo in uu xisaabta dedejiyo. Bal meeshaas micnaha dhulkaas aadka u adiga Asaahira si looga badbaado oonkaasi ay uga badbaadaan. Laakiin haddii aad tahay mu'min, rasuulka aad rumaysan tahay, acmaal wanaagsan aad samayso, bishaaradan qabso. Micnaha xaaladaas aad ku adag ee dadka ay ku jiraan dhulkaas saahirada ee oonka ah, abaarta ay joogaan, waxaa hal mar la arkayaa mu'miniintu ay arkayaan xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, biyo aad u macaan, yacni aanan ahayn biyo dhammaanaya, micnaha qofkii kaaga hormaray uu dhammaysanaya aanan ahayn. Xilliyada qaar riwaayadaha sida ay muujinayaan, Allahu aclam, marmar waxaa la dhahaa Ilaahay keli unbaa og xajmigiisa intuu la egyahay, la dhaho micnaha Yemen ilaa ay dhulka Shaam inta u dhaxayso ayuu la egyahay xajmiga xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yacni dadku ay ooman yihiin, biyo macaan qofkii caba micnaha uuna dib dambe u oomaynin. Xawdka micnaha wuxuu ka soo burqadaa webiga Kawthar Ilaahay uu u ballanqaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ina acdaynaaka alkawthar, qof kastoo mu'minina uu ka cabaayo. Micnaha ila sawiro dhulkaas abaarta ah, aadka u kulul, qoraxdu ay madaxaada joogto, meel aada aadan aqoonin, meesha aad joogto aadan aqoonin, qof aad la hadasho uusan jirin, qof qof fiirinaya uusan jirin. Micnaha dadku way wada qaawan yihin, laakiin qof qof fiirinaya ma lahan. Ayadoo xaaladaas lagu jiro ayaad arkaysaa waaxadaas biyaha aadka u macaan, xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin qoraxdu way kulushahay, qoraxdu way kulushahay heer bini aadamka micnaha ay qarka u fulayaan dhididkooda in uu qariyo. Laakiin waxaa jira mar kale farxadda.
Toddoba nooc oo bini aadamka ka mid ah, toddoba nooc oo bini aadam ka mid ah oo ka badbaadayo xaaladaas aadka u kulul, micnaha qoraxda kuleylkeeda ka badbaadayo, Ilaahayna uu geenayo hoos asaga keliya u yaqaana sida uu yahay. Toddobadaas nooc micnaha ma aan hebel iyo hebel, toddoba qof ma aan, waa toddoba sanf, waa toddoba qayb oo bini aadamka ka mid ah. Halkii qaybba waxay noqon kartaa micnaha balaayiin qof ayay noqon kartaa. Kow, micnaha imaam caadil ah. Labo, micnaha qof dhallinyaronimadiisa cibaado iyo wanaag ku soo qaatay, xumaan dhan aanan soo arag. Micnaha dhallinyaronimada waa marxaladda ugu adag ee ay sahlantay qofka micnaha inuu xumaanta aado, inuu leexdo. Saddex, qof qalbigiisa masjidka ku xiran yahay. Labo, waxaan ula jeednaa afar, micnaha laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartiina ku kala tegey. Nin ay u yeertay waa shane, qof dumar maamuus leh. Micnaha ila sawira maanta micnaha mowqifka sida uu adag yahay. Qof aan dhahna maanta waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waxaa kuu yeertay qof dumar amiir ah, yani aan dhahno qof ama boqortooyo ama boqorad ah, mansab sare hayso ama aad loo qadariyo, aadna u qurxan, ayaa ku tiri ii kaale haytalak, qasrigeed ayay kugu yeertay. Kadibna waxaa tiri laa, ani kuma jira mawduucan, Ilahay ayaan ka baqaya. Micnaha waa shay qof qof ka tegay uu samayn karo. Waa mowqif micnaha aad ku mudanayso in maalinkaas aadka u kulle aad ka badbaado. Iyo qof baxsaday sadaqo ilaa midigtiisa, micnaha midigtiisa waxa ay bixinaysa bidixdiisa ayna arag. Micnaha waa waxaa loola jeedaa micnaha ikhlaaska Ilahay darta sheegan inaad u baxsanayso. Iyo toddobo, micnaha shay muujinaya ikhlaaska, qof Ilaahay dartii isagoo keligiisa, micnaha qof meel keligii jooga Ilaahay xasuustay, laakiin ilintu ay soo dhaaftay. Toddobadaas sinf micnaha ma ahan ragga keliya, rag iyo dumar, min dakarin wa untha, qof walba oo ay ku dabaqmayso insha Allah uu ka mid noqonaya. Goobtaas micnaha maxsharka, saacadda, maalinta, waqtiga ma ahan micnaha midkii dhulka oo kale. Wax walba way isbedeleen. Mafhuumka zamanka maanta aad taqaano, 24 saac, maalin ayaa la joogaa, habeen ayaa la joogaa, micnaha ma ahan sidaan. Wax walba way isbedeleen. Waxaa laga yaaba mar kale inaad isweydiinayso marxaladaas maxsharka, intii xawdkii Nebiga Ilaahay u qari cabtay, xaaladaas aadka u kulul, talow marxaladda xigta maxay tahay? Marxaladda xigta waa xisaabta iyo abaalmarinta. Maanta markuu qof micnaha ku dhaho kale, war Ilaahay maxaad la hortagay markuu ku dhaho, micnaha u malayn in ay tahay kelmad iska caadi ah. Micnaha waa maalintan adigoo hebel iyo heblaaye ah, micnaha fiiriya, adigoo hebel ah, Cabdulaahi ah, Faarax ah, Faaduma ah, Axmed ah, Hodan ah, Samiira ah, Zaynab, Cumar ah, adigoo hebel iyo hebel ah ayaad Ilahay hor istaagaysaa. Micnaha Ilahay ayaad si toos u hor istaagaysaa, maxkamad laakiin caadil ah. Waana bishaarooyinka ugu waaweyn. Micnaha waa bishaaro runtii wallahi qofka uu farxad awgeed la ooyi kari waaye. Micnaha ila sawira, cidda ku xisaabinaysa waa Ilaahay. Ilaahayga wax walba inaan ka qarsoomaynin, yani xitaa malag looma wakiilana inuu ku xisaabiyo, Ilaahay ayaa si toosa ku xisaabinaya. Waana shayga runta ugu farxadda badan maanta. Yani wax badan ayaan aragnay qisooyinka qof laga yaaba in la dilay, xabsi qof noloshiisa ku dhamaystay, laakiin markii dambe la ogaanaya micnaha inuu beri ah. Qof isdabamarinta micnaha waa bini aadam. Laakiin ila sawir micnaha cidda ku xisaabinaysa inay tahay cidda wax walba og, wanaag iyo xumaan midkaad samaysay. Micnaha waa shay runtii farxad leh. Markaad Ilahay hor istaagto, qof walboo naga mid uu Ilaahay hor istaago, waxaa lagu weydiinaya micnaha wixii aad samaysay, acmaashaada, hadal walbo afkaada ka soo baxay. Yani maxaad ka wadi ayaa lagu leeyahay hadalkaas, iljabintaas maxaad ola jeeday, maxaad u iljabisay, micnaha shaygaas maxaa, shay walba waa lagu weydiinaya. Shayga ugu horeeya ee qofka lagula xisaabtamayana waa salaada. Wuxuu Ilaahay ku weydiinayaa micnaha fiiriya, dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, micnaha maxaad ku dhammaysay, waqtigaada xageed ku bixisay, talow ma TikTok miyaad ku jirtay, reels miyaad daawanaysay, dhallinyaronimadaada waqtigaada xageed ku bixisay, wax kasta waa lagu weydiinaya. Micnaha irbad caaradeed waxa la eg khayr haddii aad samaysay, waad arkaysaa, lagama qarinayo, abaalkiisa waa lagu siin. Micnaha kelmad wanaagsan oo afkaada ka soo baxday, sadaqa xitaa timir dhinaceed, waad arkaysaa. Micnaha cadaaladda Ilahay ila sawiro, ila sawir micnaha cadaaladda, micnaha heerka cadaaladda Ilaahay. Micnaha kadib isxisaabintaas, intii micnaha qofku uu dhihi lahaa waxyaabaha qaar ma fahmin, way iga qarsoon yihiin, intii micnaha uu dhihi lahaa waxbaa waa la idulmiya oo kale, waxaa loo dhiibaya kitaab ay wax walba ku qoran yihiin, micnaha si qofkan una shaki u gelin oo kale. Micnaha maanta ila sawiro qof shay qaaday oo kale, meesha ay kamera ku xiran tahay, kadibna la yara murmay, kadibna la yara kamerada aan daarno, micnaha shaki kama gelayo qofkaas wax uu sameeyey. Isxisaabintaas markuu Ilahay wax walba kugula xisaabtamay, waxaa lagu siinayaa kitaabkaas ay wax walba ku qoran yihiin. Kitaabkaas macnaha ila sawiro sida ay wax walba ugu qoran yihiin, wanaag, xumaan, wax walba micnaha ay ku qoran yihiin, shay walboo niyadaada kusoo dhacay aanan looga tegin. Micnaha gaaladu waxay leeyihiin waa maxay kitaabkan, micnaha wax uu ka tagaya aysan jirin, wax walba koobay. Micnaha lacagtaas musuq maasuq haddii aad samaysay, isdabamarintaas, dollar aad meel yara gelisay, micnaha wax walba way ku yaalaan. Kadibna dadku ay dhahayaan micnaha macquul waa maxay kitaabkan wax walba aanan ka tegaynin. Kitaabkaas haddii gacanta midig aad ku qaadato, yani mabruuk, waxaadna dhihi doontaa Haa umuqra'u kitaabiya. Adigoo faraxsan ayaad dadkii aad taqaanay, waxyaabo badan ayaa isbedelay nolosha xoogaa. Kitaabkaas haddii aad gacantaada midige ku qaadato, waxaan ku leenahay mabruuq. Waxaanaad dhihi doontaa haa umuqra'u kitaabiya, min aad ayaad u farxi doontaa. Dadkii aad taqaanay micnaha wax badan ayaa isbedelay. Markaan dadka waad aqoonaysaa, kitaabkaada ayaad gacanta ku qaadatay, waa degtay. Dadkii aad taqaanay ayaa waxaad leedahay kitaabkayga ila akhriya. Ya salaam, acmaashayda wanaagsan ayaa badan, farxad ayaad micnaha dareemaysa. Ama haddii bidixda ama dhabarkaada dambe lagaa siiyo, waxaad leedahay yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Maanta markaad maqasho qof leh yani ilaahow na astur, ma ahan micnaha mar kale arrin kaftan ama kelmad yani dadku ay iska dhahaan oo kale. Maalintaas qiyaamaha sidii micnaha shaashad oo kale, qof walba micnaha wax kastood samaysay waa la arkaa. Wax kastood samaysay, qofka Ilaahay astura keli unbaa asturan, dhammaan bini aadamku way arkaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa marxaladda xigta maxay tahay. Marxaladda xigta waa miisaanka. Markii micnaha Ilaahay kula xisaabtamay, kitaabkaadii laguu dhiibay oo wax walba ay micnaha aad aragto, wanaag iyo xumaan aad aragtay, micnaha mar kale cadaaladda Ilaahay intaas laguma ekayn. Cadaaladda Ilaahay fiiriya siday mutlaqa u tahay. Waxaa xiga micnaha marxaladda miisaanka. Kitaabkaad waad akhrisay, soo ma ahan? Wax walba ani waan ku weydiiy, waa lagula xisaabtamay, soo ma ahan? Haddaba acmaashaas wanaagsanaad samaysay ayaan xisaabinayn, ayaan miisaanka saarayna. Markaan miisaan micnaha aanan mar kale dulmi ahayn. Qofkii miisaankiisa cuslaadaa fa huwa fii ciishatin raadiya, ya salaam. Qofkii miisaankiisa khafiif noqdaana fa ummuhu haawiya, oo jahannama ah, walciyaadu billah. Maalinkaas waa maalinta naxariista, waa maalinta ugu cafiska badan. Noocyo kala duwan oo bini aadama oo niyadaada ayna kusoo dhacayn ayuu Ilaahay bal xisaab lama marinaya xitaa. Fiiri, jannada cala tuul, jannada si toos loo geynaya. Haddaba miisaanka kadib, miisaankaas kadib talow maxaa xiga? Miisaankaas kadib dadku waxay u kala qaybsami doonaan micnaha kooxo kooxo kala duwan, tawaa'if wa aswaaj, guutooyin. Ambiyadu, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ibraahim calayhi salaam, Muusa calayhi salaam, micnaha cid walba ambiyadaas nebi walba wuxuu wada raaya, micnaha waxaana daba socdo ka dambeeya qowmkiisa ayaa ka dambeeya. Halka gaalada ay xaalad micnaha isku dhexyaac ay ku socdaan, fawda ayadoo la socdo ayaa waxaa dhacaya mugdi weyn. Markaan yani khalaas, ciddii janno loo qoray jannada ay u socotaa, ciddii naar aadaysayna waxay u socotaa naarta, iyadoo siraadka lasii maraayo. Iyadoo xaaladdaa socodka lagu jiro ayaa waxaa dhacaya micnaha mugdi aanan la arag, mugdi aad u weyn. Laakiin mu'miniinta Ilaahay uu siinayo nuur ay ku soconayaan. Nuurkaas munaafiqiinta way ka dambeeyaan, way arkaan. Mu'miniinta micnaha ayagoo isku dayaya sidii adduunkan in la joogo kale, maanta ay intaasoo been, ereyada micnaha sarbeebta, magacyada la bedelayo, yani wax walba magac bug loo sameeyey, ayay u malaynaya micnaha mowqifkaas maalintaas inuu soconayo. Mu'miniinta ay la hadlayaan waxay leeyihiin nasuga iftiinkaas, micnaha iftiinkaan idinla gelaynaa, iftiinkaas aad ku socotaan ayaan rabnaa, micnaha inaan idinla soconaan rabnaa. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. Munaafiqiintaas waxay leeyihiin mu'miniinta ayagoo la hadlaya noo suga, nuurkiinaan rabnaa. Laakiin waxaa la leeyahay weliba si lagu jeesjeesaya irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, iftiin raadsada. Waxaana la kala dhex dhigaya derbi ayna arkaynin mar dambe. Marxaladda intaan ka dambaysana xisaab, miisaan, wax walba way soo dhammaadeen. Marxaladda xigto waa imaa janna wa imaa naar. Ilaahay hanaga dhigo kuwii jannada galaya. Mawduucan intaanu ku egayay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.